Waa xeebta Mareeg, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa isugu yimid bahda caafimaadka. Waxa ay ku samaysanayaan afurwadareed. Waxay sidoo kale dirayaan fariin ah in degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoosma dhammaantood ay yihiin kuwo nabada oo waqti lagu qaadan karayo. Bahda caafimaadka ee degmada Ceeldheer oo uu hormuud u yahay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Ceeldheer, Cabdulaahi Cismaan Xasan Xagali, ayaa soo qabanqaabiyey afurwadareedkan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada deegaankan u dhalatay ee ka timid magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale caalamka qayba ka mid ah. Afurwadareedkan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay in dhallinyarada magaalada ee dibadaha ka yimid, kuwa magaalada caasimadda Muqdisho ka yimid iyo bahda caafimaadku ay waqti ku wada qaataan. Si nabdoon ayay halkan ku joogaan iyagoo aan wax baqdina qabin. Arrintanna waxaa suuro geliyey ciidamada qaranka oo kooxaha khawaariijta ee Shabaab ka fogeeyey deegaankan qadiimiga ah ee Mareeg iyo degmada Ceeldheer oo uu hoos tago. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran mudan ciidamada xaquudirirka iyo kuwa deegaanka oo iyagu suuro geliyey in afurwadareed caynkan oo kale lagu samaysto xeebta Mareeg oo ah xeeb markaasi ku taalla deegaan qadiimi ah oo dadka Soomaali badi ay garanayaan. Agaasimaha isbitaalka degmada Ceeldheer, Cabdulaahi Cismaan Xasan Xagaley, iyo sidoo kale bahda kale ee caafimaadka ayaa jeediyey kelmado kookooban oo ay kaga hadleen ujeedka afurwadareedkan ay ku sameeyeen xeebta deegaanka Mareeg oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Caawa waxaan joognaa xeebta Mareeg, taasoo aan ku samaysanay afur wadareed aan ugu talagalnay bahda caafimaadka degmada Ceeldheer, khaasatan shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeyo cusbitaalka degmada Ceeldheer iyo MCH kaba, kuwaasoo aan ugu talagalnay inaan cawada aan ku afurino xeebta Mareeg, ayadoo aan ugu dan leenahay maadaama Ramadaanka uu yahay gabagabo oo cawada ay tahay 28-kii bisha Ramadaan, annagoo ka rabno inaan insha Allahu tacaala ogeysiino inay xeebta Mareeg iyo nawaaxigeedaba ay tahay meel ammaan ah oo la tegi karo, taasoo aan ku soo caweynay insha Allahu tacaala, uguna tala galnay inaan insha Allahu waqti kusoo qaadanno, waqtigaasoo shaqaala maadaama ay shaqayhaayeen 30-ka maalmood lasoo dhaafay, waxaan ugu talagalnay habeen nasasho inay u noqoto insha Allahu tacaala, habeenkaasoona ay kusoo damaashaa tagaan xeebta Mareeg.
Ilaahay baa mahad iskale caawa isku kaayan keenay annagoo ah bahda caafimaadka ee degmada Ceeldheer oo na hogaaminayo hogaamiyaha guud ama agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Ceeldheer, inaan caawa si qurux badan oo sharafan oo haybad leh oo astaan nabadeed iyo quruxba ay ka muuqato aan ugu wada afurno meesha la yidhaaho xeebta Mareeg oo aan waktigan joogno aan ku sugannahay, halkaan aan si nabada ugu wada afurnay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada dhan ku nool degmada Ceeldheer iyo hareerahaba inaan meeshaan ama deegaankaani uu yahay deegaan nabdoon, in waktigaani agaasimayaashii iyo shaqaalihii isbitaalka iyo bahda kale caafimaadka ee degmada ay halkaan ku wada afuraan.
Caawa Ilaaha ku mahadsan iskugu keenay xeebta Mareeg, annagoo ka imaanay Ceeldheer, afur wadarada inta ku samaysanay maadaama uu Ramadaanka naga sii dhammaanayo. Ilaahay ka sukoona mahaddaas waxay u sugnaatay agaasimaheena iyo maamulka isbitaalka. Marka alxamdulilah, Ceeldheer nabad waaye, xeebtiyaa joognaa, meeshaana caawa ku caweheynaa oo ku afureynaa. Marka maasha Allah.
Mareeg waa magaalo xeebeed dhacda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, waxayna qiyaastii u jirtaa degmada qiyaastii 18 kilomitir. Waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo mudan in loo soo dalxiis tago, balse muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan muddadii khawaariijtu ay xukumaysay halkan, ma jirin qof wakhti ku qaadatay, xitaa maalin barkeed soo booqatay. Balse haatan xilli saqbar ah ayaa lagu gaaraa oo dadku si nabdoon ayay ku joogaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Mareeg, Galgaduud.